Gudoomiye, ka dhawaaw telefishinka KGS xaruntiis magaalada Zurich. Tan lamaad, mayba ku hadalay mise shirka jaraa'id qobadaas mayba ku saabsanaya arrimo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba maamul goboleed. Bal dad badan oo telefishinka fiirsadaya mayba jeeda lahay inteedan faahfaahid shirka jaraa'id wali isku saabsanaya.
Bismillaah, eed iyada mahadsantay wariye Faad Maxamed Abuukar Awaasharo. Shirka jaraa'id geedka wali ka saabsanayay aayaha iyo samata bixinta, aayaha iyo samata bixinta dadka shacabka ee dulman ee reer Koonfur Galbeed ee nololitiyo aas-aasigana in helna iyo ka saabsanayay mas-uuliyiinta dadka hatan ee hordareeraha ee dadka shacabka reer Koonfur Galbeed meelbayo roogan wali in sheegane intii oo shirka jaraa'id inka sheeganay intiyo walmatalahaya maaba meelas maba unkujarna, maadaama andhasanta geeka caalamkan ogee maamul saddex gobol ee andhasangi oo maamulkaas madaxweyne unku eeye Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiis wasiirada malaaqyadan qabiyo qoraalka nagaday maaballahanbandha ka hayna oo maaballanka dhawaaqa hayna iyo intiya Malaaqyada xildhibaanada hadhisa oo sidii qabiyo qoraalkii dastuurkii Soomaaliya ha nagaday geeba ala geliyay dibley hayninka dhakoy teegin iyo ka saabsanay.
Xildhibaanada mise malaage? Marka ma isla taco ilaan hooli mayba ee waaye hoolun gudbi malaagadii oo laku sugahayay lankasta beel kasta lanke ka qanacsanto oo meelasay matala sidii haka xuluda lahayti may dhibaato ka jarte ee beeli lanki intii ku shirto isku hadalo ha ku munaaqashado lan iska raacsanyin maaragtay malaagi ha gudbi mise malaaga intii us lanleha isku qordo meelisheeno haddana lama lama nis qobsado fadaasana.
Maya, shacabka reer Koonfur Galbeed korshoo layskaga qobsada una dangnama ninka jarta. Shacabka yoo badaalan oo dhibaatooyin sokeeye, dagaalo iyo burbur iyo abaareed hadaal ha ka dhibaatoodeen, dhibaato mangnaqato geedka shacabkaas sidii ka samata baxa fadeen oo aayashoo lunku talada fadi dowladdan aayadoo unku taliya fadi alay lehe meelan hindhaninku muuqoda male. Taas daraadiye wanii kalafti intuuna geeka ana geeka meediyaha anaa fadhena.
Marka may et mise may isla intii ada hadalka
Dhaliil ana injeediyaw golaha malaaqyada ka howlan dhisitaanka, golaha malaaqyada ka howlan dhisitaanka golaha baarlamanka ee Koonfur Galbeed. Wali una ni xog ogaal an enaa dadka hata laha xulahayo madhaamo dadka hata golaha malaaqyada iyo hawadaan wasiiradiiyo shalay madaxweynaha horjeysadeeno una lanka ninkawel yo eren oo ka xarqaan tolaay i ka liimo miiray i meelaliniiskisheeni wariya meeli waxqabad una ku sugaani biyoogi dhan wada kaamiriistayaal ayino shirki jaraa'id iyo hanfadheedanba wasiirkii warfaafinta oo kaamira qaadaw, wasiirkii gaashaandhigga oo kaamira warka duubaw, may ajande ee may samata bixin ee may
Waaye way bana fududaytay arrintun wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed. Haddana naftirkayba maqal ahaan iyo muuqal ahaan haddii aragtan fadaasan naftirka suubiyaan kaaliniyo bal qababa dadkan hadhow abaaw adama hena idhahan inta istaag ya saas la ohay anina uga aadi tartiib ha. Bismillahi raxmaan raxiim. Abaaw waa inanku.
Qoyte may etiin isan horta wariyaala etinaabo mise weli etiin insheeg ada wasiiradii dadkii wasaaradihii madaxda ku haya ilaa i hata ma aragna hal wasiir oo Koonfur Galbeed ku mid eh oo wasaaradii liid idmidi oo shacabkii inmatalaayay oo wasaaradaba ka magacaaban oo xilkii allay la helin dhiibi ha ku baha kor un islena mawjar mataawa waay madi una iswarsan.
Laakiin ma jiraan wasiiro badan oona ay xilalkii ku magacaabanaayeen wal kusuubiyaan.
Ilaa iyo hata wasiir walkusuubi oo intiijima laho geeka la taabada karo. Wariya Fu'aad, madi una runta ku hadalna oo hindhoon unku daboolana hal xaba ya wali ero kornee 30% suubi halkaas wasiirna Cabdifatax Geesay.
May suubi?
Cabdifatax Geesay ka howlan arrimaha ciidamada.
Sidii usaanka ciidamo tayeysan oo quality le usahan saaran.
Okay, wasiirka amniga ciidanka ka hoolanya.
Ciidanka ka hoolanya.
Amniga kuwaranba magaalada hadda wala la kadilahaya, wala la kahalayahay, wala la kasahaya.
Amniga magaalada ilaa ay hataba sidii lambaahanayme.
Amniga walma qobanada.
Amniga walmee ku qabana, xataa wal kale isku dhaafe lanka madi use.
Kuwaranba walbarashada iskool badan bay dhawla ka.
Wali eed iyo eed milas ana maamulka Koonfur Galbeed madilaa ku tabo duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada ya alla ilaah wala islaha 5% ama intii jimid leeyihin oo iskoolaadkii booqanahaya madaxweyne booqasho lay eme waliyo onqobadan ilaahay uuma injaarna oo ilaa
Haye, wasiirka maaliyadda camal.
Wasiirka maaliyadda, what's wasiir maaliyad? Wasiir maaliyadda meel ma jiro. Wasiir maaliyad
Macnaha walqabada ma leedahay
Maya, maya, absolutely. Dogani wadada wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha, laakiin maamulka gobolka dhisiyey, maamulka degmada.
Maamulka gobolka iyo dhisitaanka wasiirka gobolka ma dhisna.
Rafadaha
Wasiirka duqa magaalada ma dhisna. Wali dhisay sida un ku warqabna uniiba ogna hebelow iyo hebelow iyo hebelow ay madaxweyne Shariif hadafka iyo intiijimada u saleeyey ay meel mariyo kora. Wasiirada dhanba hooliyo ma eta Shariifka baahaay an habshan dhawaayaan, kooyahay an habshan dhawaayaan. Hal wasiir oo wasaaradaha caalamka la xiriiri ma jara. Hal wasiir wasiirada oo ka hoolan xataa aragtay miisaaniyad dhaqameed hata walilka jare een xilligii miisaaniyaddii budgetka lamaada kun toban iyo toddobada la dejiyey fadi toban iyo lita la dejiyey fadi halka jare. Hal wasiir oo budgetkaas hala fadheeday miisaaniyaddaas ansixintii ku dooday aragtay CRD oo qabatay seminar iyo wasiiradii dhan baa fadhiyaa. You see, aragtay adiba warbaahinta hawada qoreen kulli kuwada fiirsanay waa ka raabta walaa maskanta an galaane macquulka ba an hayne wasiiradan iyo xafiiskan iyo madaxweynaha xafiiska shaylay ba fadhiyaayana mise dadki iyo wasaaradoogii lanka talagalee ku shaqeeyaan. Horta wasiire wali
Macnaha hoolin egmadi ma qabadahay.
Ma qabadahayaan wasiiradaba madilaha ku taro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ba usii baa wali meelka roogay xaram dowladda ba ansaxan hayn madi un red in iska nagan dowladda golihii maraaqyadii ha kuusidi sidii isan fadaasana siin suubiyay aan in codeeya lan la tartami xataa ma jaro lan la tartami.
Meelo tartan ku dhihi.
Tartan mahayna nimanta meelaha.
Waqti badan ada naftirka maaragtay madaxweyne hambalyo madaxweyne iyadan faylata hooli wad lahayti mayjar hadda ama gorata ma gorata sheekada
Wali Sheekada wali ha ku qaraaratay.
ha ku bilaw.
Una Shariif ada aqoon laheedi, Shariif ana aqoon buutona 1983 ilaa until now kaseen Shariif geeg ulaboodka kasurudaay ilaa ay hata kasee Shariif danaha iyo dalka iyo shacabka aaya oo wali ku hormaryahaye danaha hadafka uu saleeye bese iyo ku hormaryahaye madaxweyne Shariif muduuseeye ma muuqata dhismaha shacabkan samata
Laakiin arrintaasi ada la aragahayta mise ay keela qabo.
Arrintaas shacabweynaha Koonfur Galbeed intii masqantiyo saliimka eta oo saalixiin eh shacabkaas intiyo horumar
Inta saalixiinka inta banaanka roogdo mise inta guda roogdo?
Gudaha iyo dibaddaba waa isla qaba.
Okay, hoobi oo gudahay banaanka isla gabtaan Shariif isin doorateen isin an habshan dhawaasan isin an alala maytaani hadda intii Reedii ku dawa.
Shariif wali sheenay. Reedye mea ku dawaha lankamadi reedshay ku dawaha lan laku obsadaa waa naqday reedshayna maa ku dawahano wali ku dawahey hoba ana obsi iyo jarta media horta maan fadheedeen foolkayna meelama sheenen.
Laakiin sababtiisii?
Ashun hoosisna maka hadalaw, ashun hoosisna maka hadalaw, officially mentally aan hadalahay daacad madil ku hadala. Shariif dowladdan inta la dhisi may diidiinga ilaa iyo hata wali deeri waysantaa baraab xaruntii gobolkii deersan wali una ku warqabnay intiisu madaxweyne ku-xigeen laha in lahayn oo ma weli lan soo bin oo madaxweyne ku-xigeenka xataa usuubii waysanye obse USA kursiyaas obsada oo beelo Koonfur Galbeed degaaw ya dadku ku waysanya waa maya aqoon-yahaniin.
Laakiin Abdinaasir hadalka hakiinaga wasiiradii oo intaasay haayeen oo la magacaabo waliyo qobadeen ma xildhibaanada waliyo qobada doona ma leetahay?
Listen, listen. Aqoon-yahaniin Waliyo qobadeen ma Xildhibaanada-
Madaxweyne ku-xigeen marka hadda la magacaabo may Maakin ziyaada
Madaxweyne ku-xigeen xataa walha insiyaada male.
Okay,
Joy maylan suubiyo waay may suubin.
May faasal marka maxaan ani kan roogan bohoyo.
Wali ku faday walaagi usaka qaldangi walaagi usaka sacangi lan in sheego korooba ma roog ma wali islana.
Marka madaxweyne ku-xigeenka
Madaxweyne ku-xigeenka si isa maniirfaylani si isa maka qaldaniniya si isa maka sacanaa.
Dastuurka Koonfur Galbeed inteeda reedanka nagato akhrisata mafay lahada lahayn timenis meel majara qodob oo qorow maaragtay madaxweynaha howsa qaldimi lankaasa.
Dastuurka Koonfur Galbeed ada fu-aad ada leeta dastuurka Koonfur Galbeed malaaqidan calooshood u shaqaystayaalka ah iyo mala iyo nimankan usoo hoos fadhiyaan ansixiya. Shacabka ansixiyey.
Okay, hal su'aal.
Mas-uuliyiinta, aqoon-yahanadii, dadkii sharci dejiyaalka ahay ee Koonfur Galbeed daladi yeli miiska weeray lambandhake.
Okay, hal su'aal ka warsadee. Malaagada aloosha u shaqaystayaal iyo tari wasiiradu wali qobada hayama lee tari xildhibaanada la sheegi doono waliba ziyaadiya.
Ay sheegeen.
Shariifkii dowladdiis xaaran wa tari.
Arbatatanba.
Jawaari hordhaangaanka rafati oo aqoon-yahan mise sharci dejiyaha oo dalka Soomaaliya. Okay, hadda marka ayu ada ruuxanga irkaakin gudagaase malaa'igakin koyase ayu lanka ada marka wala qobada doona islata.
Lanka wala qobada doona shacabweynaha reer Koonfur Galbeed eedaan badanyihin fahamtay doogana sidiis buu ka feeliyaa meeli USA intii jimadiis jarta intii la abaara ma-e saxaafadda iyo meediyaha intii lan adeegsada burburka shacabka iyo aayaha shacabka intii walaagi xunna tusaan walaagi faylana fahamsiiyaan meediyaha tiitis.
Wala faylo oo dad badan wala haddii iswarsadaha.
Wala fayle oo dadka
oo dadku wadanka gudaajay roogan oo xataa magaala qurbi joogiyo bedelan abwaan balgudid hataa maaragtay hadaljay doomaahina heeqma la waari qurbi joogaysigatin may qobateen may qobateen may suubideen may umato.
Ana abwaanada iyo afkuleeblayaalka doogisho maabaxa qaadadaw abwaan balwadiidna lan eed iyo eed sharaf iyo kumudumo abwaan Soomaaliyeedo, abwaan Koonfur Galbeedo.
Dooma deeqmalihidiga la siingaya qurbi joogatin ilaa hadda may suubideen.
Qurba su'aale adi warsati ana hangnagado su'aalan in damboytoy dadka cirkaha ku dhiyaayana may waxyo waa kooyayana leta madiye shal dambeyn iyo cadaalad iyo sinaan ya jarta gacan ku rimis dowladdan gacan ku rimiska nhayna oo isyay inis wadada nhayna shacabkan wali samata bixiyo kore ineer garadka ee aqoon-yahanada in adeega damiir wadaniyadeed shaksiyad dan shaksiyadeed in lahayna damiir wadaniyadeed leh damiirka wadaninimo wali ka jare lanki intii usan fikire dadka iyo dalka lankii ku fikiri waaye lankii wal habaradi ikii wal hambaraneeba isku midan ligayin hob una ina shacabkii mas-uuliyiintiyo ama ineergaradkii culamaa udiinkii hoba una ina wali muhiim nin ahaa see shacabkan dhibaataysan madaxweynaha iyo maamulsho ada anahata ilata irita madaxtooyadaa ku bahaaso magaalada galaasiya intaa la argay wats madaxweyne madoonay madaxweyneha yaraya shacab qurba joogtana ma e intiyo mashaariicdii wadanka taali mas-uuliyiinta dadka iska sheega afyo ka shubada lanka qurba joogta ena dadkii iyo dalkii dhisay.
Laakiin
dowladoogii dowlad goboleedyadii shalay usu ku dambooyey horumarkii intii jimadiyo geedka taabado koraano deeran.
Laakiin su-aalo meeli taaleme beeta maamul goboleedyadaas mise deegaan kasta dadshee dhisdaayana qurbi jooga doomaayana deeq maxay tan may qobataan su'aalasay ku barbartay dadka qurbi jooga wali sii soo badan afade.
Dadka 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 qurba joog Dadka qurba jooga ee dowladdan USA madaxweynaha USA ka takrifalahayo dadkii inka horreeyey gogola dhakiyo dadkii inka horreeyey meele la fadheedi miisaaniyadda iyo dhaqaalihii laka fadheedi biyo adayna ku warqabta shacabka dhan ku warqabaa.
Wali siinka faanasa.
Okay, sidii aayaha Waa la taabado kor.
taabado kor. Dowladdaadiiba hadda aayahay.
Jaamacadaha ayaa walan qobadeen isbitaalaadka Baydhabo.
Jaamacadood dhisay.
Isbitaalka Baydhabo ay dhisay, isbitaalaadka ay dayactirahay, ay daawooyinka jeeyahay ilaa iyo hata hal shiid usa dhaki madaxweynaha hal shiid usa dhaki isbitaal Bardaale e Dhulshay oo haddana aas aas hataa badiil hataa weli lanka dhoonya igu dur usu seeday USA ballan qaaday wal alla walaagi imbaahantinga siinsheenay usan eri ya shacabka wali ka aalahaya ulul amri, not ulul amri kaas ulul amri hooba ka aalaseen ulul amri masiin e maana masiin haada doona. Inkastoo USA hata meelo ka teeganye rabitaan shacabka uusan ka teeganayn oo uusan ka teeganye rabitaanka dowladda dariska unaena ee walaalaha dalka Itoobiya, rabitaanka shay uusan ka teeganye aan isticmaalahaya shacabka Koonfur Galbeed intii uusan an isticmaala dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana dowlad ku boqolaal sano ku hor dhisanaaytiyo wala USA hadaf eleeye kubasanta eedi eedaan ogta. Okay, eedi eedaan ogta. Marka madaxweynaha
goboleedka iyo onay maamul jeybu una muwadano Etoobiya wada talata.
Una shaqada ma keliyiini wal beela caalamka gala gacan ku rimis iyo wadatuu danaha lukulahayna wali haytay inti USA.
Okay, beela caalamka adduunyada hooba oo isin xiriir badan lahayn oo iyo wadad oo isin maaragtay.
Beela caalamka ee waliyo hanmareena dowlad goboleedka dowladda una dariskeena.
Si kasta maray.
Si kasta hanmareen. Okay, danaha lukulahay madaxweyne Shariifka wali haytay sadiidan gobol ee gobolka hata kumoqon ee Jubbaland laka magacaabay, sadiidaas gobol inti USA dadkaas an ansixiyay shalmay garad Etoobiya lunku weeri may ku horeeyey meediyaha wali kulahaayay maseedaw maana minjeeda New Dealka madi shirka New Dealka madi Etoobiya ku dhiyaayay magaala madaxda Jubbaland ee Kismaayo madi USA ku dhiyaayay. Okay, golaha malaakhiyada iyo meelan wadi golaha malaakhiyada may meelan ka waday barnaamijka madi Ethiopian baayba ma wadanay wala isweydiinta ambaahano mudan taaso.
Laakiin
dhammaysado bilaa fahad wala isweydiinta mudan taasa hayti. Okay, lankan maabamanteegan an wali in isticmaalahay shacabka reer Koonfur Galbeed 1988kii beesadii deynta haytay usuku qaadadii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya usuku qaadadii ya oo USA kubacda ku mushtar ahaan ingiliyey hantidii
Laakiin shakhsi ahaantiisa si kasta haatoy.
Hantidii maguurtada haytay Soomaaliya la hayti oo ku mid hayti warshadii Balcad.
Koo dhex galay.
Warshadii Balcad Moodha galaasa.
Koo dhex galay. Koo dhex galay.
Bilacde.
Shariif dowladda wasiir ma ku hayn?
Dowladda wasiir mu ku hayna deeg USA bangiga ku qaadiyahay.
Ada wasaaradda oo maaragtay maaliyadda maroogna.
Dadkii wasaaradda Dadkii wasaaradda maaliyadda dadkii wasaaradda maaliyadda roogi oo bangiga dhexe ka shaqeeyay iyo geekani
iyo onay sala lahay. Macnaa maykin Qurba iyo dowladda shamageysin taageerteen haddana isin aytamaytan ma aha sheekada may sheekada reer Waajid oo hayti lan ada gorota ma gorot.
Daliilaad ka dhiganaysaa ma ahan wax jira oo caddeyn oo dhab ah loo hayo.
Laakiin
Dadkii noolaa ee xisaab wasaaradda maaliyadda xilligaas ka shaqeyn jiray ayaa maanta nala taagan
laakiin afmaaya ka dawaan telefishinka lakoo fiirsadaan KGS waaye.
KGS xaaran ee afka Mike iyo afka maxaatiriga ee lama luuqadood oo Soomaali wada leto lamaadiba ayad quraanama ee KSG mahan qorna inta ana Mike days ku hadala mayga iyo Soomaalida lama qoomiyadood lama luuqadood wada jiro oo
Luuqado markeeda nin faahfaahiyi doonta hadda.
KSG.
Hadda ugu Hadda ugu dambeyntii gebigebi marxayta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xildhibaanadii la hadhisahay malaaga shamigee taagaysanayti oo ka mayba waaye malaagadi gacan ku ramiska hayaleta madaxweyne shamigeeda habshan awaasi radiallahu canhu ada la hayti oo ka mayba lata macnaha.
luuqadii la fadaa. Cali bin Khadaab naqaday radiallahu canhu heraa.
Usi dowladiis mayba lata maaragtay reeda marsiya lata. Marka may kowarsaday qorsho waa hawada, qorsho waa hawada intay ha ku bilowday meegalag intii hoolina saa infuriidan fadahayta.
Walaagii xag jirnimo ee saxaafadda sidii hobiya xag jirnagata eediyada dhabsheentata ana caada qaatana miihi, laalush qaatana miihi, wali in adeegay 24 saacana anteegana ayahay gaarkay ana ku hormariyay jiritaanka iyo midnimada shacabkaas. Walaagi midnimada iyo jiritaanka shacabkaas dana inkijarta iyo anina dana inkijarta.
Waa tahay, eediyada maasi kaasay may bahay Cabdinaasir Mayow Meero oo uusa waraysi goonis yahay telefishinka KGS xaruntiis magaalada Zurich, usa oo weliba maaragtay maamulka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya us in badan usa taageeray geeka.
Galan reedad isu marsi iyo oo xitaa la jaraan maaragtay Golaha malaagada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isku tilmaamay haarayoyin gacan ku ramis.
Ma waxaan la marsina. Gacan ku ramis.
Eeda maaragtay mahadsanyi Cabdinaasir Dooli. Barnaamij kulamada intaanu ku kulmo doono bahda barnaamijka oo isku duubmay basilana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.